Marka koowaad mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala geekan nin suurta geliyey inay gudaha magaalada Baydhabo uun iska aragna odayaalka dhaqanka beela reer Awoogay Harin. Runtii ma idanka faraxsanaa jawiga quruxda badan oo kulunka uusa ka dhammaaday. Kulunka kulun miro dhal ee wuu may gogol xaaran ayaa inay maaragtay Koonfur Galbeed guud ahaan nabad la ka wada noolaada, walaalnimada la xoojiye, ehelnimada la xoojiye, laisku ilaaliyo maaragtay nabad xumada iyo dagaalada iyo dadka warxumo tashiilka ee laisku ilaaliyo, laku shaqeeyo nabadgelyada. May kaloo yeena laisla kaseeyay inay muhiim ata inay 40 sano Soomaali walaa iska raacsanta may waha reer Koonfur Galbeed iska raacsanaayeen. Markii 4 sano la deerooba ini doorasho dhiida, ini doorashadii si nabadgelya ninka dhiida, si walaalnimo inka dhiida, lan iska xadgudubna. Lankii markaas Ilaahay in qoro mar kale ma taqaanaa cod ka heloona in la taageero, waana la wada shaqeeyo. Koonfur Galbeed la isla leeyahay qurux badan, Koonfur Galbeed oo noo dhexayta oo walaalnimo ee ka dhisan, isjacayl ka dhisan, is ogolaansho ka dhisan, xadgudub ku dheer, handadaad ku dheer, yaa maaragtay runtii la falanqay waana walka guulaysadii guulii gobonimo rajeeyaana. Kulunkun iyo mustaqbalka Koonfur Galbeedba may rajeeyaan inay guul iyo guul iyo wanaag ka dhamaada. May ummadan ka baaqaana nabad, may ka baaqaana nabad, may ka baaqaana nabad, may taageeraana gobollo nabadda usafidii gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo dib heshiinta ah, isla markaasna qaybta libaaxa ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan Koonfur Galbeedna ma rajeeyaan barwaaqo iyo bashbash. Eed iyada mahadsantiin, guulii gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.